Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku falanqayn doonnaba sida Manchester United ay ugu jajabsatay maslaxadda riyada ee Old Trafford kooxda Sheffield iyo sida habeen qaasa ay ugu ahayd laacibka reer Faransa ee Martial. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadanaynaa falanqaynta kulankii weynaa ee Liverpool ay dhul kala gashay kooxda Crystal Palace oo marti ugu noqotayba caradii Anfield Road, waxaana ay noqotay habeen jamaahiirta Masarida ee aadka u taabacsan Liverpool ina ay isku soo baxeen, dhaheenna Saalax yimid, guulna waa timid, iyo Real Madrid oo sii caddaynaysa awoodaheeda qaaska ah, waxaana mar kale ay la wareegtayba hoggaanka kala saraynta ee horyaalka La Liga Spain ka gadaal markii ay ku rafaadsatay istaadiyaheeda labaad ee Alfredo Di Stefano kooxda Real Mallorca. Sergio Ramos ayaana caddeeyey inuu yahay mid dhinac kasteetaba ka dhammaystiran marka la eego xag daafacasho iyo mid goolalin. Waxaasoo dhan waxaan ku faaqidi doonnaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, marnabaha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhaho haddii aad nagu cusub tahay oo furo calaamadda gambaleelka si aad qayb ugu noqoto daawadayaasheenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Ciyaartii ugu xamaasadda badnayd horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiskana waxay ahayd tii ka dhacday Old Trafford, halkaasi oo Manchester ay ku marti qaaday Sheffield United. Micnaha labada kooxoodba ay u soo kala galeen waxa ay noqonaysay in United haddii jilbaha loo laabo Sheffield ay la wareegtaba kaalinta shanaad, haddii Unitedna ay ka badiso Sheffield in ay kasii daba tillaabsato Chelsea oo fadhisaba booskii afaraad. Kulankii qadka dhexe ee Paul Pogba iyo Bruno Fernandes iyo weliba awooddii laacibka reer Faransa ee Martial, garguurte gargooye gaashaan magafe, waxa ay baabi'isayba quwad kasta oo ay lahaayeen ciyaartooydii Sheffield United, oo isla daqiiqadii 7aad ee ciyaarta banooni qurux badan uu garabka midig kala soo galay Marcus Rashford waa tii darba caraysan uu soo dhex dhigay liinayada, waxaase si ayar ah goolka ugu dhirbaaxay Martial oona ka farxiyey jamaahiirtii Manchester United.
Rashford drilled back across the face of the 6-yard box to give Manchester United the lead.
Martial xalay waxay u ahayd habeen u qaasah uu ku qaatay maslaxadda riyada ee Old Trafford. Jamaahiirta Manchesterna waxay u baahnaayeen in ay helaan guul aad u weyn, oo dabayaaqadkii qaybtii koowaad, khaasatan daqiiqadii 44aad, mar kale Aaron Wan-Bissaka ayaa lob ciid cun ah soo dhigay linayadii kooxda Sheffield, waxayse ayan u tagtay Martial oo cagbiyaata ah ku qabtay. Goolhaya Simon Mo waa awoodi waayay si weliba uu ugu daba xarakeeyana banoonigaasi in bannaanka uu u saaro, oo waxaa la arkay iyadoo dul hogatayba shabaqadii Sheffield.
Taking on Stevens, and Martial's there to sweep it in for two. Frenchman on the double in the first half. Manchester United blunting the blades. It's been
Marka iyo wixii ka dambeeyeyna aad bay u riyaaqeen jamaahiirta Manchester United, oo qaybtii koowaad waxa lagu kala maray iyagoo natiijada ciyaarta ku horkacaya 2 gool iyo waxba. Waxaase sii xigtayba daqiiqadii 74aad Martial inuu ku xaragooday goolkii saddexaad ee Manchester United iyo weliba saddexlaydiisii ugu horaysay ee xilli ciyaareedkan, ka gadaal markii banooni wacan oo wanaagsan uu ku dhex siiyey linayada Marcus Rashford, oo isagana qayb libaaxle ka qaatay inuu dhaliyo saddexley gool. Martial oo waa awooday banoonigaasi inuu la hiigsado goolkii Sheffield, laakiin wuxuu ku sharfay laacibkii reer Faransa. Si wacan oo wanaagsan ayuuna u qaatay banooniga ilaa iyo ugu dambayntii isagoo dhibana dhuljiif u ah goolhaya Simon si wacan oo wanaagsan kaga dulqaaday banooniga, oo si xaraga leh ayuuba ugu shubay mar kale goolkii Sheffield.
United ayaana sidaasi ku dhalisayba saddex gool oo gaadhay natiijo 3 gool iyo waxba ah. Martial ayaana noqday laacibkii ugu horeeyey ee Manchester United ah oo saddexley u dhaliya tan iyo 2013-kii, waana 7 sano ka hor, khaasatan wakhtigii ugu dambaysayba xirfadda macalinimo Sir Alex Ferguson. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu bilaabay in dib boorka uu ugu jajafo taariikhii uu kooxdan uu u dhigay Sir Alex Ferguson, oo ah macalimka ugu taariikhda badan Premier League tan iyo markii magacaasi la bixiyey. Kooxda hoggaanka u haysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, Liverpool, habeen ay dhaheen taageerayaashooda ka mayrta wixii idigu soo maray Goodison Park oo dhowaan taaka loogu dhigay, ayaa waxa ay ku soo martay caradii Anfield Road, oo isla markii seeriga koobaad uu ka yeeriyeyba garsoore Martin Atkinson waxaa lagu bilaabay Crystal Palace banooni jawi jahwareer ku abuuray ciyaartooydooda oo idil, kaasi oo ku salaysnaa isku dhufsi banooni oo aan kala joogsi lahayn iyo weliba banooniyo loo kala gediyo labada garbood, oo daqiiqadii 23aad bilsoney ayay heshay Liverpool, waxaana u istaagayba mucjisadooda yar ee Alexander Arnold. Si yaqiin ah ayuuna ugu shubay goolkii Crystal Palace.
It is Alexander Arnold, and it's fabulous! Trent Alexander Arnold for Liverpool, who take another small step closer to ending their 30-year wait.
Halkaasi ayayba dheedheesha iyo dhalanteedka jamaahiirta Liverpool ay ka bilaabatay. Waxaase sii xigtay dabayaaqadkii qaybta koobaad, daqiiqadii 44aad, in goolkii labaad uu ka yimidba mucjisadii reer Masar ee Maxamed Salah, oo Fabinho ayaa banooni qurux badan ka dulqaaday difaacyadii kooxda Crystal Palace, waxaana ka daba xariiftamay banoonigaasi Maxamed Saalax, oo ugu dambayntiina banooni cajaa'ib leh ku hubsaday goolkii Palace.
Fabinho. Here's Salah, he's in! 2-0. Mohamed Salah for Liverpool, peers over his shoulder, the flag stayed down.
Palace xaalku ayaa ku xumaaday, oo qaybtii koobaad waxaa lagu kala tagay iyaga oo ay ka soo hirtayba indhataag uun. Dalka Masarna waxaaba laysugu soo baxay fagaarayaashii waaweynaa, iyagoo iloobay bandowgii ay ku soo rogtay xukuumadda Masar, waxaana ay lahaayeen orax cajaa'ib leh oo noqonaysayba "Saalax yimid, guulna waa timid", oo maxaa yeelay Saalax la'aan waxay barbardhac 0-0 ah ay la dhaafi waayeen kulankoodii ugu horeeyey ee tan iyo dib u soo laabashada caabuqa coronavirus kooxda Everton oo si weyn ay u cooltamaan. Palace intaasi loogama helin, oo mar kale banooni toogasho ah oo u baxayba sidii madficiiyoo kale waxaa goolkooda ku hubsaday Fabinho.
Alexander Arnold making an excellent run. He's going to have a go though. What a strike! Oh, that's extraordinary from Fabinho. Right footed, it went.
Waxaase soo gabagabeeyey gooldhalintii kooxda Liverpool Sadio Mane, oo baas dheere cajaa'ib leh uu u dhigay Maxamed Saalax. Si qurux badan ayuuna u qaatay banooniga ilaa iyo halkaasi uu ka tuuray banooni u baxay sidii qaansadii oo kale, ugu dambayntiina ku soo laabtay goolkii kooxda martida ahayd.
It's out a lovely ball to Firmino. Look at that from Salah. And Sadio Mane is in to make it four. It's a beautiful finish. Oh, it's devastating football from Liverpool. They've been absolutely super.
Liverpool waxay gaadhay guul weyn oo 4 gool iyo waxba ah, waxaana ay u sii tillaabo jirsatay sidii ay ku noqon lahayd horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Xagga La Liga Spainna weli waa laysku baacsanayaa, oo waxaaba ku wada dagaalamayaba Real Madrid iyo Barcelona, oo Real weli ma dayeecin fursaddii ay soo hordhigtayba kooxda Sevilla oo taaka ku qabatay Barcelona oo hoggaanka ku haysayba laba dhibcood oo nadiif ah. Xalayna Real Madrid lamagalaygeedii yaraa ee Alfredo Di Stefano waxa ay ku marti qaaday kooxda Mallorca, waxaana ay ahayd ciyaar dhinac kasteetaba Real Madrid ay ku soo bandhigtayba awoodda ay leedahay xilli ciyaareedkan, waxaana u soo kacay hogaamiyayaal dhinac kasteetaba laysku halleyn karo, oo bilowgii goolka koobaad ee Real Madrid waxaa lahaa Vinicius Junior oo daqiiqadii 19aad banooni ka xoogsaday Luka Modric, ilaa iyo ugu dambayntii banooniba taaqtaaqa u diiday oo indha uun ka soo reebay ka dhaliyey kooxda Mallorca.
Deja al medio. ¡Qué golazo! ¡Golazo de Vinicius! Sensacional, maravilloso Vinicius.
Kooxda uu hogaamiyana macalin Zuzu Zinedine Yasi Zidane waxa ay noqonaysay kooxda had iyo jeer lahaydba gacanta ugu saraysa ee ciyaarta, oo maxaa yeelay martina waa loo ahaa, Mallorcana ma lahayn tabar sidaasi u badan, oo daqiiqadii 56aad bilsone ayaa loo dhigay Real Madrid, waxaase u istaagay kabtankii fantastiga ahaa ee Sergio Ramos, oo tan iyo dib u soo laabashada caabuqa coronavirus ku jiraba qaab ciyaareed la dhihi karo waa mid cajaa'ib leh, oo difaacashadiisu waa lama helaan, goolalintiisiina tubtii oo kale. Ramos wuxuu bulsoonkaasi u gamay si akhliyaysan, waxaana taaqtaaq iyo iskuday badanba uu u diiday goolhayihii kooxda Mallorca, waxaana la arkay banoonigii oo ku loshay shabaqadii kooxdii martida ahayd.
El Madrid para el segundo. Va Ramos. ¡Gol! Uf, por Dios.
Real Madrid waxa ay gaadhay guul weyn oo 2 gool iyo waxba ah, waxaana haatan ay ka sii madax yihiin hoggaanka kala saraynta ee horyaalka La Liga Spain, oo Barcelona weli waxaa u yaalla ibtixaan adag. La Liga Spainna waxaa dhadhanka goorida ah u sii yeelaya ayaaba noqonaysaba in ay dhibco wadaag yihiin Real Madrid iyo Barcelona, oo kooxdii kufta waxay u noqon doontaa khasaaro weyn. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa faaqidaadii uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno midaan mid la mid ah, waxaan idinka tegaynaa sida iyo nabadgelyo.